Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cadnaan Ismaaciil Xirsi baa u horeeya, maasha Allah. Salma, soo dhawow adiguna walaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bashiir, soo dhawow adigana. Codkayga waa maqlaysaan horta? Codka hadaa maqashaan haa liisoo qoro insha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maha soo dhawow walaalo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Najma, soo dhawow adigana. Qofka carabiga u qoran yahay soo dhawow. Qofka carabiga u qoray aad ma carab yahayba kool buu soo qoray balsuga. Waa ka xunahay, waan wici lahaa qofkaas. Cabaar baan ka xaraabsanay, kool buu soo qoray. Carab buu noola egyahay. Najma, calaykum asalaam walaalo, soo dhawow, soo dhawow walaalo. Kun kun jeer, kun jeer anigaa ku jecel. Qofku u qoran yahay heestaas keliya ku baxdaa buu yiri. Heestan aad baan u jeclaa walaalo, mahadsantahay. Markas 10 jeer maanta kusoo ceshada. Salaan lamid ah Axmedow, soo dhawow walaalo, soo dhawow Axmedow. Najma sidoo kale walaashay, soo dhawaada, soo dhawaada. Salaan lamid ah kaga calay walaalo, salaan lamid ah Cabdiraxmaan, soo dhawow walaalo. Iyo qofkaas Sacuudiga jooga mar horena uu isoo qoray call please buu isoo qoray. De maxaa koola bal waca qofkaas isugu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dhocfiye, soo dhawaada, soo dhawaada. Maba qabanaysi qofka yiri call me please, ma qabanayo. Anaa waa carab. Waad mahadsan tahay. Barnaamijka caawa waxaan wataa aniga oo ma garanaysaay waa su'aalo. Su'aal haddaad qabto weydiinaysa, ana su'aal haddaan ku qabo ku weydiinaya. Nasiibkaaga ka faa'iidayso, farta soo taago. Waxaad isku qurxin ma fahmayso. Iga carray qoraalkaas. Waad mahadsan tahay Bilan. Walama Bilan baa mise waa Bilaal? Waa mahadsan tahay qofkaas oo hadallada xunxun kama jawaabo. Wixii wanaagsan baa kala baxaan meesha. Hadal xunxun ma dhigo, ma jawaabi maayo, hadal xun jawaabi maayo. Nadiira, Nadiira, qabo insha Allah, waan kusoo wacnay. Qabo, qabo haddii kusoo gaadho. Gacanta yar dhag kusii Nadiira, gacanta yar dhag kusii haddii kusoo gaadho. Hadda soo ima maqashaan dee?
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam abaayo, seeta soo dhawow.
Walaal waa fiicanay, xaaladaada ka war, sidee tahay adigu?
Waay, nimcan kugu jirnaa, nimco, nimco.
Maasha Allah, waxaan ku uri barnaamijkii horaan islahaa ka qayb galo, dabeetana wuu kaa dhammaaday.
Haa, waa wax yar khadka markuu iga yara xun yahay waxaan jeclahay qofka inaan dhaho markiiba inaan soo gebagabeeyo, waayo qodad dad waxaa jira sas kaga fadhiya khadka ka baxa. Marka daqiiqadii khadka waa kusoo laabtay haddana. Moobeelka iga sii dabay, jaakadadii wax kasta waan soo diyaarsaday hadda. Barnaamijka sidiisa usii soconay.
Hadda Barnaamijkan hadda ma su'aalaha marka?
Jawaabo. Waa sidii un dee markii hore ciwaankayga khaldanaa iminkaan soo arkay, laakiin hadda ciwaankan soo saxay. Waa su'aalo iyo jawaabo. Haddii aad su'aalo noo qabtid waad na weydiinaysaa, annagana waan kaaga jawaabaynaa.
Wallaahi horta waxaan soo dhaweynayaa walaalay go'aanka ah maxay tahay isdhexgalka bulshada ayaan soo dhaweynayaa.
Adigana waxaan
Run ahaantii barnaamijkan idinku aa wadaan halkan habeenkii waan ka daawadaayo, waan arkaa moogta dhowr qof adiga wiilal kaloo soo gala iyo waan arkaayo, ma garanaysaa. Horta waa dadaaleysaan, aad ba u fiicantihiin, waana dadaaleysaan, waan idinku hambalyeynaya, waana idinku garab taaganahay.
Maasha Allah, mahadsanta walaashay.
Waxaan dhihi lahaa marka dadku Soomaalida horta niyo innaga de goortan ilbaxayna garan mayna, waxaas le waa 2000 ma dee teedhiinka malaha, xataa teedhiinka maha waa kasii dambaysaa marka.
Bar baan ka hadhay, Sanadkii cusbaa.
Weli ma dhowaan ku iriyo xilliga la ilbaxayo. Marka dadkii marka la joogo Soomaaliya la joogana in hoos loo eego, marka meelahan dee qurbaha iyo Amerika iyo la yimaadana, ma garanaysaa, shaarkoodii la xidho horta ma wanaagsana.
Wallahi good good good, isdaar baan ku ishaad ka riday ishaad.
Marka Marka walaalo Waxaan dhihi lahaa horta marka hore bini'aadanka dee dhaqan soo jireenahoo waqti badan soo jiitamayay bay ahayd iyo ma garanaysaa badownimo baasoo dee Soomaalida ka dhaadhacsane sida looga dhaadhiciyo wixii hore, borgaraankii hore sida looga shubaana way adag tahay oo dee borgaraan cusub oo kale marka bal.
Marka wadankii la joogana.
Laakiin waxaan rajeynaya inay dhalinyaradan hadda inay dadaalaan oo maxay haytay bal sidii in wax ka bedelaan
Insha Allah, insha Allah waa dadaal.
oo dadka maxay haytay gabayada ah lasoo dhaweeyo. Run ahaantii horta qabiil wax ma garanaysaa uu dee soo wadaaba ma jirtaba. Iminka dadka qabiilada ugu waaweyn iyo wax sheegtay ee Soomaaliya wadiga arka waxaan colaad ahayn may soo kordhin, laabtaasa la iska wada tumaya wadiga arkay dee. Marka marka wallaahi horta dad aan Soomaaliya godob ka gelin, dadka maxay haytay weligood cid meel qarxisay ama qof wax dhibaato geystay ama qof ma garanaysa oo qabiilkaasi maba ku jiraba ma arkin anigu.
Waan ujeednaa, waan ujeednaa iyo ummadoo dhan ilaahay.
Iyagu unbaa intaasoo dhan dhibaataysnaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka bal ha la iska bedelo borgaraanka xun, ha la iska shubo, mid caadiya ha lagu shubo, dadka memory kale ha lagu wareejiyo bal caadiya. Idinkana walaal waan Xamdaan u malaynaya in lagu yidhaahdo war aad baan kuu salaamayaa.
Memory waa memory baa.
Waxaan rabaa inaan dadka kalena uga baxo, laakiin waan kugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa sidaasi.
Waad mahadsantahay walaashay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haye.
Haye walaal, sidoo kale.
Nadiira, waad mahadsantahay walaashay qaali ah. Gabadhaas waxay gabadha Nadiira la dhaho. Soo dhawo baan leeyahay insha Allah. Qofka ku xigan soo qaban doono qof laga reeyigiisa waa su-aal iyo jawaab. Qofki su-aalana JWL haddaan nahay waadna weydiin kartaan. Soo dhawaada, share siisiya, sii share gareeya insha Allah. Barnaamijkeena waa inoo socon doonaa, waad nagala qayb geli doontaan insha Allah. Ramlo Ibraahim Maxamuud, nasiibkaaga waan kusoo wacay, waad qaban weyday. Qof kalan jaaniska siinaya. Dadku isku ray maaha, dadku isku aqli maaha. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Salaan sare Gabooye Aster Aadan, waad mahadsantahay walaashay. Cali Cali Macow oo reexamar waaye, dadka ma garanaysaa koonfurta ka yimid baa Macow iyo xala baxbaxa magacyadaas, maasha Allah. Asalaamu calaykum buu yiri, waa lagu jecelyahay gabadheeda muslimka ah, maasha Allah. Sidoo kale walaalkay waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan JWL TV iyo habeen wanaagsan, sanad wanaagsan, hambalyo sanad. Waad mahadsantahay walaalkay, shukran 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 shukran. Sanad wanaagsan baan ku leenahay annagana, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caanaha inagu gaarsiiyo. Soo dhawaada walaalo insha Allah. Soomaalida ha is aaminaan, sax weeyaan walaal, waa mahadsan tahay. Dadku ha is aaminaan baan leeyahay. Horumar iyo nabad Ilaahay dadka haka wada dhigan isleeyahay dhammaanteenba dhammaanteenba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qofka xigaan qabanaynaa Axmed. Axmed, haddaad na maqlasid insha Allah kusoo bood, jaaniska ka faa'iideyso Axmed. Su'aalo iyo jawaabo, su'aalo iyo jawaabo weeyaan. Message waa noogu soo reebi kartaan. Asalaamu calaykum Axmed, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haa walaal, salaameynaa, soo dhawow. Ururka JWL barnaamijyo fara badan baa kasoo dhex baxa. Bal insha Allah ma la socota horta barnaamijyada waxay yihiin iyo maxay ka hadlayaan iyo waxyaabo badan mise waad ku cusubtahay page-ka?
Allah yaa salimak walaal macaane. Waa ku salaamay adiga iyo mataqaana asxaabta ku taxan page-kaaga. Walaalayo horta dee, waxaan ku arkay barnaamijka ciwaankiisa wuxuu yahay su'aalo iyo jawaabo. Marka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Miyow waxaad micnaha waxaa sida maxaa ka cad deegaanada Soomaaliya qabiilkaas Gawiil oo mataqaanaa dulmi baa lagu hayaa, ma garat?
Sax.
Marka waad ogtahay mataqaanaa hadday tahay mataqaanaa midaan gabdhahooda la guursanin in mataqaanaa la yeeso. Marka su-aasha aan ku weydiin rabo waxay tahay aniga maanta dadka minaha laandheeraha sheegta hadday mataqaanaa idinka soo doonaan gabadh ama idinka soo gobol fadhiistaan, minaha idinku ma ku daraysan mataqaanaa minaha oo qofka gabadha ma siinaysaa dadka idinka soo doona gabadha?
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaalkay. Haa, wayna dhacdaa, waana lagu daraa, waana la siiyaa. Weliba waxaa sida dadka magaranaysa annaga aan isku guursano si ka wanaagsan amba loo gabadha loo arooso amba alaab loo raaciyo si ka daran baa loo hagaajiyaa. Waayo waa beelahan wax ka tirsanaynay.
Gabadha marka saasoo kale noo laga soo doonto si sharaf leh ayaan u gelbinaa, u siinaa, laakiin ma badno, ma badno dadka soo Afrika jooga, kuma badno qurbaha ahaa laakiin.
Sax. Marka iminka dhalay dhalinyarada waxgaradka ee caqliga leh oo ogaaday inuusan qabiil waxaana tarin meelna mataqaana dadka u wadaynin, minaha dee Ilaahay agtiisana qiimaha ka lahayn, adduunna qiimaha ka lahayn. Minaha dhalinyarada iminka diyaar u ah inay mataqaana dadkaas dee xidhiir la yeeshaan, minaha xidhiir guur. Waad aragtay maanta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya, dad caddaana, Afrikaan wada qaba. Marka maanta dhalinyaro waxaa jira diyaar u ah inay mataqaana walaalahooda gobay gabdhaha ka guursan la xidhiidhaan. Minaha dhalinyarada ma soo dhaweynaysaan?
Aad iyo aad dhalinyarada waa lasoo dhaweynaya, laakiin dhalinyartii waxay ku xun tahay annaga gacmo furan kusoo dhawaada markasta waan dhahnaa. Qofkan aragno inuu daacad yahay, dhowr jeer maajees noo soo dira, khaaskayga noo soo galo, nasoo raadiya. Aan aragno inuu daacad yahay, waxaan ka qoranaa telefonkiisa, ciwaankiisa, meeshuu joogo, qofku doonaya xitaa doogkiisa waan weydiinaa, da-da ee gabadha marka ay jirto, inay garoob tahay, inuu doonayo inan caadi ah. Adigu kabacdi qofka dooqiisa markaan ogaano waxaan sameynaa, dee dadku way fara badan yihiin, inaan ka dooqiisan weydiina, haddana waan sii soconaa. Ma qurbahaad rabtaa, ma Soomaaliyaad rabtaa, ma aad meel kastay Soomaaliya degto. Marka qofkaas marka meesha uu dhaho meeshaasan qofkii ka rabaa, haddaan qofkii naqaano, haddaan nahay reer GWL, waan siinaa lambarkii qofkaasaan siinaa. Qofkiina anagaa la hadalna, anagaa wax kasta ka dhadhicina, anagaa wax kasta ka mas-uul ah baan dhahnaa. Qofku qofkaan soo baadhnay, sidaasaan iskugu xidhiidhsinaa. Marka waxaa jira marka, laakiin weli meherkii ma dhicin, laakiin dhalinyar badan baa jirta, xitaa niman South Africa joogaa jira, niman carbaha jira jooga, kuwa qurbaha joogaa jira, dumarkuna ay Africa joogaan baa jira, gawayaha ah aan isku xidhnay. Insha Allah waanaan rajaynaynaa arooskooda inuu dhici doono. Meel fiican bay maraysaa.
Walaalay, su-aal kalaan qabaa intaana micnaha ka bixin micnaha khadka aan dadka intaan inaan dadka fursad siiye. Su-aal adiga ku qasisa weeyaan, mataqaanaa bareefada halkan makaa weydiin karaa su-aashaas?
Waad i weydiin kartaa walaal, waa isku kalsoonaya aniga.
Su-aashaas walaalay waxay tahay, adigu micnaha imika ma madax bannaan tahay mise waxaa tahay qof la qabo?
May, mar waanahay walaal, waa mahadsan tahay.
Mar waa tahay.
Hooyanahay, weliba afar ciyaal haysata. Dadku waxay la yaab dadku waxay la yaab
Way waxaan saa kuu leeyahay, dad ku jira groupka ala ku jira lifeka baan mataqaanaa rabaa inaan qanciyo oo mataqaanaa adiga ku dhahayo micnaha waa qurux badan tahay gabadhan kugu haysto. Marka waxaan rabaa inay dib iimaankooda u liqaan oo aad tahay qof meelaysan.
Dib u noqda dheh walaalayaal. Haddii aad igu soo daawanaysaan Xamdi waa garoob, amba igu daawanaysaan waa inan, ma ihi, hooyanahay, maasha Allah. Ninkaygan isku da'nahay, aan wada joognaa, isku ladnahay, maasha Allah. Afar ciyaal aan u hayaa, inan waa iga dhimatay, saddex baa ii jooga. Marka waxaan leeyahay dib candhuuftiina u laqa insha Allah. Maamaan ahay, laakiin maama dadaalayso, doonaysa bulshadiina isdhex marisaan ahay insha Allah.
Sax. May, insha Allah walaalahay kala fursad baan siinayaa. Waxaan leeyahay hooye
Aniga su'aal baan kugu sii anaa su'aalka weydiinaya walaal, ma fahanteen?
ayaan
Adigu hadda diyaar
leeyahay sidoo kale imika waxaan diyaar u ahay macal gabdhahooda horta inkastoo aan arkin badi macalitaanka macal gabadha ay arko gabdho gabooya, wallahi waa ku yaac, ma garad.
adigu Eeg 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 walaal, dhegeyso. Adigu hadda su-aasha dhowr saddex su-aalood baad weydiisay, aan filaya inaan kaaga jawaabay. Okay, adigu hadda maadaama aad maxaa la dhahay aad doonaysid inaad saad khatarkaagan ka dhadhansaday, dhalinyarta doonaysa inay wax bedesho, hablaha doonaysa inay guursato, qabiilahan laga tirada badan yahay, haddii gabadh fiican laguu soo helo oo magaranaysa tukato oo islaam ah oo magaranaysa, ma ku yaaci lahayd mise?
Maxaan ku diiday? Waa gool walaashay, minaha ila luuqada gabdhaha kale la siman tahay. Iminka qurbaha waxaad ku arkaysaa rag naaga cadaan qabo aan diin haysanin oo iska qaba.
Okay. Halkaad Halkaad joogtaa?
Yaa?
Halkaad joogtaa?
Waxaan joogaa Iceland.
Okay, Iceland adoo jooga inaan Afrika joogto markaa ma qaadi kartaa? Inaad guursatidaad bar dhoof iyo dhoof maba rabtaba, barteeda joogaysaa, wadankeeda hooyo ku imaan laadahay.
Maaniga? Sax.
Ku maxaa la dhahaa ku imaan qabtaa. Ma qaadi kartaa markaa? Taa dhibka jooga waa dhibkaas. Inamada Soomaaliyeed waxay ku dhahayaan gabadh waan rabaa, laakiin gabadha qurbahay ka rabaan. Dee qurbihii intii joogtana mar horaa lagu yaacay noo.
Walaalay, horta duruufta kala duwan, qof waxaa dhici karta mataqaana inuu xagga sharciga mataqaana dhib ka haysto, qof waxaa dhici karta inuu meesha mataqaana waxbarasho ku jiro, ma garata?
Ma fahmi Kartaa?
Qofka markuu dhalinyaro yahay waxaa dhici karta mataqaanaa tigirkiisii iyo wixii mataqaana inuu wax ku xisaabtamayo uu sababta uusan ka bixi karayn, ama markuu waddanka joogo naaguma qorna oo mataqaana oo dee qofka naaguma qorna, ma garata?
Qofkaasoo kale eeg, qofkaasoo kale ma raadin karaya marka, eeg, beeniyo dadka u sheegin. Qofkaasoo kale wuxuu dhihi karayaa naag iima qorno, wuxuu dhihi karayaa ma soo qaadi karaya, arday baan hay. Laakiin qofka markuu maxaa la dhahay wax soo qaadi karaya, naagta meel kasta joogto u tegi karaya. Eeg, naagta yaa lasoo qaadin hadday doonto.
Sax.
Laakiin naagta markaa meel joogto aad ugu tegi kartad, ku guursan kartid, meel kasta aduu xor xaggaaga meel kasta aad ka tihid, sharcigaaga iyo waxaaga iyo miiskaaga iyo lacagtaada ku saaran tahay, Gabar raadi markaa.
Sax.
Laakiin ta kale oo taabaan u arkaa, ma fahanti?
Sax sax sax.
Mar haddaadan sharci weyn haysanin, soo qaadi karaynin, xabadana oo meelaha iska joogto, lacag iska haysato, gaari iska wadato, iska shaqaysanaysa ku qabano. Sheekadu waa sidaa, ma fahanti?
Sax.
Marka sheekadu waa saa, ragga saasan markaa la iskula keeni waayey. Dad badan oo wanaagsanna waan aragnay, dad badan oo xunna waan aragnay. Iyadana waa wax ka hirgalay meesha kole waa ku jiraan. Marka insha Allah walaalka waa mahadsan tahay. Su-aashaydina intaasay ahayd.
Haye walaal macaan, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo oo kugu hambaliyeeyo inaha dadaalkaa wadid halkaa ka sii wad. Soomaalida inaha adigu halkaa jahli baa geeye, ma garatay, oo de ma taqaannaa inay ma taqaannaa shuqulkii Carabta inoo keenaan, ma garatay? Oo ay dhahaan de Ma taqaannaa Cabdi minaha waxay Soomaalidu dhaqankii Carabta minaha meel keenaan, minaha sidii Macamul Bilaal oo kale.
Sax weeyaan walaal, waa mahadsan tahay.
Imika waxay ku dhahayaan dadka Carabti waxay ku haystaan haddaa madow tahay addoon bay kuleeyihin oo cubayday ku qarinayaan mooda, minaha qofkii Carab la soo dhaqmay baa garanaya, ma garat?
Sax.
Minaha oo yeesitaankii baa halka ka keenay. Marka iminka Soomaaliduna wax jaahiligii bay ma taqaannaa oo minaha sidii minaha gaaladii hore ma taqaannaa dadka jaahilidii minaha sida aabayaasheena hore ma taqaannaa bay u dhaqmiyaan. Waxaas waa laga tegey maanta, dunida waa laga wada tegey, qabaayil waa laga tegey, waxaa la marayaa maanta iyo ma taqaannaa yaan isku dannahay, ma garad?
Sax.
Waxaan maanta halka codkayga gudbinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ku taxan page-kaaga. Waxaan leeyahay walaalow, qabayl ha laga gudbo, qabaa'il faa'iido male. Intaad maanta walahi qabiil aan u dagaalamano inayna mataqaana heer gaadhayn oo mataqaana intaanu mataqaana isyasan inaan heer gaadhayn, inaha Ilaahayna raalli kama aha minaha in mataqaana maanta qabiil isku yasno oo is mataqaana oo isku xaqirno. Qabaa'ilna waxa weeyaan Ilaahay hortiisa nooga tiri maayo, adduunna nooga tiri maayo. Ilaahay agtiisana mataqaana qabailku minaha uu adduunku waxaa muxuu ka qarmuun yahay baa dhaxaarwaalka. Marka waxaan leeyahay la iska daya qabiilka, yaan lagu dhaqmin. Maanta qof hadduu qabiilkaaga caayo waad ka xanaaqaysa, laakiin hadduu diintaada Ilaahaga caayo ka xanaaqi maysid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baq walaalayaalow, aan iska dhaafno waxaas qabaa'il minaha waddankeena burburiyey. Waad ogtahay maanta muddo ku dhow nus qarni waddankan burbursan yahay, qabaa'il baana burburiyey. Haddaan maanta qabaa'il ka tegi lahayn, dunidaan la jaan qaadi lahayn, mataqaana nidaam ka jiraan la jaan qaadi lahayn, minaha dadkeenu waxbarasho heli lahayn, caafimaad ba heli lahayn. Ilaa abtuno waddankeena waad aragta qabaa'il baa la isku haystaa. Minaha waxa waddankeena muran geliyay waa qabaa'il. War qabaa'il ha laga tago, war qabaa'il meel inooma wado. Haddaan ku dhahday maanta halkan qabaa'il ha laga gudbo, Soomaaliya lagu soo celceliyey in badan baa laykamana gudbayaan. Marka inta wax fahmaysa waa inta wax baratay. Marka adigu waxaan leeyahay Soomaalideena, war waxaasaa laga gudbo, waxaas meel waxaan wadeen ma jirto, meel lagu gaadhsiina ma jiro. Maanta wallahi inaan beli sheegin, adduunku wuxuu marayaa yaan isku minaha yaanu minaha yaanu isku mawda'nahay, yaanu maanta wax isku darsan karnaa, yaanu isku heernahay baa maraya adduunka. Waxaas waa laga tegey.
Waad mahadsan.
Kanaa in adeerkaya Kanaa walaalkaya.
Insha Allah. Aad walaalkay.
Adigana waa ku salaamay walaal macaane, waan ku dheeraan filayaa kolka walaalahay kala jaansiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaaga kasii jara insha Allah.
Haye walaal.
Walaasha Fatima, waa jawaab, waxaan ku jawaabayaa halka qoraalkan usoo jeestay insha Allah ka jar. Halkan qoraalkan usoo jeestay walaashay Faadimo Daa-uud Jimcaale waxa ay tiri, Faadimo Daa-uud Jimcaale waxay tiri: "Xamdiyey walaalo, su-aashaydu waxa ay tahay aan mar walba isweydiiyo, adiga oo ah gabar Hawiyaha la dhalatay, maxaa u dooratay magaca Gabooyaha, ya magaca qabiilada kale u isticmaashaa? Waad mahadsan tahay." Intaas ay soo qortay, linkan kusoo dhejistay. Waad mahadsan tahay walaashay Faadimo Daa-uud Jaamac. Su-aashaadan kaaga jawaabaya waxa ay tahay, walaal, anigu marka koobaad Hawiye ma ihi, no, Hawiye ma ihi, laakiin ma dhibaanka Hawiyaha la dhashay, anna ma dhibaankii baan ahay. Marka waxa weeye haddii shalay toole ma dhibaan la yiri Hawiyaa tahay, maxaa Hawiyaan la dhalatay, shanta ima gargaartaad ku jirta. Waa sida anagu taariikhda ku haysana hadda: Maxamed Gargaarte, Maxamuud Gargaarte, Silcis Gargaarte, Daamo Gargaarte, Wadala Gargaarte. Shantaa ima Gargaarte kamid yahay haddii la yiri oo waa Maxamed Gargaarte, waa curadkii la leeyahay, maxaad noo soo faquuqdeen? Afartiina kale maxaad iskugu hadheen? Maxaad curadkiina aad u faquuqdeen? Waa geesinimadiisa, ilbaxnimadiisa, xifradiisa ku shaqaysanayay ayaad noo soo midgeysan sooma? Waxaad nagu tilmaamteen boom, midgaan iyo waxaan loo jeeday. Waxaad naga dhigteen dad aan maanta waxna baran karin, waxna aqrin karaynin, heerna gaari karin. Waxaa markaa dadkii kale oo beelaha kale iyadana lasoo yasay, Muusaha sidoo kale dad buu ka yimid, Tumaalada sidoo kale, Anaasta sidoo kale, Howluhu sidoo kale. Waa Soomaali Cidna geed kama iman, waa Soomaali unbaa lagu dhex jiraa, ma fahmaysa? Marka jifi kasta jifida ay ka timid intii markaa reerkan reerkan baa soo yasay, reerkana reerkan baa soo yasay. Soomaalida waxaa lagu sheegaa qabiil barigaa dega, Madhibaanka waa kan laleeyahay Hawiyu ka yimid, waa kan laleeyahay maxaa la dhahay ee sheeg Muusaha halkan iyo oo magaranaysa Isaaq buu la dhashay, waa imadir. Okay, intayadaas marka intaasoo qabiil soo yastay ayaa magac qaatay. Magacii waxaa la dhihi jiray Caloowe. Magacii Caloowahan ku nabad iyo caano maalnay inan iyo abtiga isku noqono. Sida inta kale Soomaalida qabiil Soomaali wayna wadanahay, laakiin qabiilooyinka kale Soomaalida sida inan iyo abtiga iskugu yihiin, aan laanlaan iyo reer loo kala eeg eegaynin oo aanan isku cunsuriyeynaynin, waase inan iyo abtiga iskugu tihiin ayna anaguna iskugu nahay. Sidaasaa magacii Caloowaha waxaa layidhi magacan Caloow yahay, af Caloowa loogu hadli jiray. Magacii 91kiibaa Gabooye loo bedelay. Waa dadka Gabooye yiriya, waa gobey, gobey weeyaan. Dadku Gabooya waa dad gob ah. Walaal, intaasay su-aashaada tahay. Marka ninka aan iga faanayn, dhashayda ka faanayn, naas maxaa la dhahaaye, aan iska guursanayno, nikaaxu naga dhexeeyo, magaranaysa, ii hiilinaya, hiil iyo hoobay dhinac taagan, magaranaysa, inantaydana ka faanayna iga soo doonanaya, kaasaa walaalkay ah, aan la heshiiyo. Waxaana wax lagu heshiiyey Gabooyaha, ma fahanti? Saasaan Gabooyihii ku qaatay. Walaal, waa mahadsan tahay, su-aashaad saasaan kaaga jawaabay. Adigana qofka ku xiga waxaan rabaa inaan soo qabto. Hal su-aala markaan ka jawaabo qofkan soo qabanaya, bas adigu kala horreysaan baan jaaniska inii siinaya. Hadda wiil buu ahaa qofku u dambeeyey, gabadh baan raadinaya insha Allah, gabadh baan raadinaya inaan soo qabto. Soo dhawaada. Sidaas weeyaan sheekada adeero. Gabadh baan raadinaya, laakiin gabadha ishayda kumay dhicin, waan ka xumahay. Wiil baan soo qabtay insha Allah haddii inoo qabto. Luuqadda ma taqaantaa buu yiri Maxamed. Waan aqaanaa Maxamed oo luuqadaha.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حمدي waa ku salaamay.
Axmed, Axmed walaal, kusoo dhawow. Waa su-aaliyo jawaabo. Wax su-aalaha haddaad noo qabtid insha Allah waad soo geli.
Walaasha, aad baan idin salaamay. Gruupka dad ku jirana aad baan u wada salaamaya dhammaantoodu meel kastoo ay joogaan. Adigana si gaaran kuu salaamayaa. Su-aasha aan rabo aan weydiinayo dadka oo dhan waxaa weeye dadkaas dhalinyarta Soomaaliyeed, ama rag ha ahaadaan ama dumarka ha ahaadaane, ee guursada dad ay ajanabiya se diida dad Soomaali oo isla diina oo isla dhaqana. Su-aashaan rabaas inay iga jawaabaan bulsho weynta. Haddii aad adiga si gaara uga jawaabi kartidna waa kasii fiican tahayba.
Waad mahadsan tahay calaashan. Waxaan walaala, waad mahadsan tahay. Horta anigu raygayga waan kaaga jawaabaya, su-aashaadana meesha kuu taallaa. Qof kastoo kaa dambeeya rabta inuu uu jawaabo soo
Aad iyo aad, aad iyo qofkii macnaha fikir macnaha keenay. Waxaa arkay dad badan oo Soomaali ama dumar weliba rag ha u badnaadaane, qabiilada qaarna ka faana oo dhaha aniga qabiilkaas macnaha lagama ma guursanayo, sababaan u guursanay dad fiican kamay dhalinin, macnaha ka hadla waan arkay oo dhalinyara weliba, dad waaweyn ma arkin. Gabdhana way jiraan laftirkooda oo hadda ka hadla taasoo kale yidhaahda maya nin wallahi qoladaas ama qabiilkaasa, inkastoo aan qabiilada aana magacooda sheegayn, haddana qabiilada qaarkood dee yasa baa jira. Marka ninka naagta ajanabigiina way guursanayaan oo waxay ku leeyihin wallahi ajanabi aan guursaday, waa guursan karaa, waa lay baneeyey, waa kana iyadoo weliba haddaa diintii haysan inay guursanayaan. Sababta u diiday maxay tahay inay dadkii walaalahooda muslimka isku dhaqanka isku diinta aan waxba u kala dhaxaynin ay u diidayaan dadka kale se baadida aan ajanabiga aan isku luqan, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn ay mataqaana u guursanayaan? Su-aashaasaan weydiiya dadka. Yaa taas haya, yaa taas.
Waad mahadsan. Waa yaa su-aashaa ka jawaabayaan soo qabanaa. Su-aasha inankaas uu doonayo yaa ka jawaabayaan soo qabanaa. Waayo su-aashaas waa su-aashan aniga ina weydiin lahaa, anagoo inala muslin ah, inala dhiigna, maxaa la inala dubna, inala Soomaali inalana, sababtana loo yasayo oo naloo guursan laayahay oo magaranaysaa nalooga faanayo xagga guurka, dhaqaalahayga hoos loogu ridayo, qofka xaqiisa aan la siinaynin, maxay tahay? Waa su-aalahan anaga doonaa dadka inaan weydiino. Marka wiilka walaalkeena na soo weydiiyey, yaa ka jawaabaya? Farta soo taagay, inanba farta soo taagay. Insha Allah walaal, haddii lagaaga jawaab waayana anaa ku faahfaahin doonaa.
Aad iyo aad maamadsanta.
Walaalkay Axmed wuu mahadsan yahay. Yaa su-aashaa ka jawaabaya aan soo qabanaa?
Su-aashaas Soomaali haddaynu nahay, qabiilada kale ajnabiga way guursanayaan, Hindiga way guursanayaan, cid kasta way guursanayaan, isagoo gaala ah iyo isagoo ma garanaysaa muslim ahba. Maxaa laakiin diiday inuu beelahan la dhasho walaalidii ah oo cusreeyo? Wiil baan dib u raacayaa insha Allah, waan ku xujiyaa qoraalka saa soo kala horhoreyseen baan u tixgelinayaa. Maxamed hadduu inoo galo, walaalkan Maxamed Jamaal baan soo qabanaa, Maxamed Jamaal, Maxamuud Jamaal, Maxamuud Jamaal, insha Allah. Maxamuud Jamaal ayaa ku xigay ninkaas markaan insha Allah.
Asalaamu calaykum Walaal.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Waad la socotaa.
Waa dhawahay walaal.
Waan kusoo qabanay.
Qaaliya. Walaal dhawahay walaal qaaliya, waxaan kugu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum walaal. Horta waa mahadsan tahay.
Calaykum.
In badan horta Ugu yaraan 3 bilood afarinisnaha horta.
Kaa qaaday dhammaan.
Saddexda bilood Commentigeyga waxaa ka mid ahaa ugu badnaa "Isoo qabo, isoo qabo."
Ku soco.
Maanta Maanta caawa horta fursad u yeeshay, alxamdulilah, ilaha mahad iska leh.
Iyo fartaa soo taagtid miya? Caawa ciil baxay.
Maasha Allah. Horta wax su-aala horta magaca aa wado aa u qabo horta malaha.
Meesha Sax.
Aniga horta waxaan la yaabanahay horta aniga horta wiil daayar aan ahaa, horta aanan qabiil kusoo korin oo dad bulsho ah kusoo dhex koraan ahaa horta.
Sax.
Horta mana iga dhaadhacsano in waxaan la sheegayo Soomaalida. Horta waa laga yaabaa horta waalidkay iyo dadkayga amba ehelkaa ka dhashay inay waxaas ay horta ku dhaqmaan, waa laga yaabaa, waa laga helaa. Horta dadka isku mid maaha. Runtaa la rabaa haddii aan runta laga hadlo, qofka islaamka haddaan runta u sheegin horta been ha u sheegin.
Sax.
Aniga horta Muqdisho aan kusoo koray, dadkan ee gabooya dhahayaan aniga horta wax dhibaata aan ku arkay horta malaha. Waan la soo koray, badanaa la soo cunay, biyaa la soo cabay, waa dad islaama, salaada dukado.
Sax.
Aan horta waxna dheereen, aanan wax dheereen horta aniga.
Sax.
Marka horta aniga waxaan dhihi lahaa wixii horta dadka horta la dhihi rabay ee waalidkeena ama dadkeena ee u geysan rabay, dadka way u geysteen.
Sax. See looga bixi karaya hadda?
Sooma Yaa.
Hadda looga bixi karayaa taalo wixii horeba hore haddii odayaashii hore inoo geysteen?
Ha, waxaa looga bixi karaa inaan midoowno, inaan soomaalinimo. Waxaad arkaysaa wiil Soomaaliya oo gabar caddaana guursanaya oo dhahayo waa caddaan, waa guursaday, way soo muslintay. Qofkii Soomaaliga ahaa la dhashay, lasoo barbaaray, lasoo korana wuxuu leeyahay gabooyo waaye. War aniga waxaan la yaabanahay horta qofka caqliga saliimka leh. Waxaa aniga 18 sanaa jira anigu hadda. Waxaa anigu garan waayey qof garan weysa horta miyaa jira horta? Waaba la yaabanaha ummaddan aniga.
Oo dhan waa garanaysaa qabiilada Soomaali waynu wadanahay dhammaanteen boqota. Intaasoo qabiila usii kala baxbaxnaa, way wada garanayaan arrintu baruurtu meeshay ka qurunsan tahay, laakiin way siryeelayaan, ma fahantay?
Sax.
Waxaad adigu sideedaad garanaysid, 40 jirka iyo 60 jirka wuu ogyahay, wuu garanaya.
Sax. Horta Horta dadaa kaadi horta haddii runta laga hadlo, runta haddii laga hadlo, dad oo dhahaya hadda laandheeraan nahay, laansaanaan dhahayo, wax walba sameeyey horta, Libiya kaadi ku cabay
Markaan dhahno su-aasha. Ha. Oo dee walaal
oo hilib baktiye ku cunay, wax walba horta ku sameeyey.
ku soco.
Qof wax sameeyena in horta dad dhan horta wax loogu sameeyana horta ma dad horta inta iga dambeysana anoo fursad siinayo, horta dad badanaa iga dambeeyo oo waxa aniga iga dhex guuxayo in ka badan horta ku dhex jiro horta.
Ka dhex weyn.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Ilaah laga cabsado, waa dadkan islaamka ah oo islaamka. Anaga wallaahi hadda horta mustaqbalkayga meel uma dhicin. Waa nin shaqaystaana hadda Koonfur Afrika joogaa, nin shaqaysto oo horta noloshiisa ama mustaqbalkiisa ka fikiraya hadda ahaan. Horta wallaahi anigu gabar gabooyaa haddii igu soo aado amba aan hasaabo la wadaago, wallahi inaanan dhehaynin gabartan gabooyo waaye, gabartan san waaye, inaanan u qaadanaynin horta.
Waad mahadsantahay walaalkay, insha Allah khayr badan baan ku rajaynaynaa.
Marka
Ilaahay aqoontaadaba ha kuu daayo, Ilaahay ha kula garab galo insha Allah. Ilaahay calafka kaaga dhigo waxaad jeceshahay.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Aad baana kuu salaamayna.
Waa idin salaama dhammaan inta Ku magac tirsato. War anigoonan ahaynin Gabooye aan ku af tirsadaa, wallahi billahi, wallahi billahi. Aniga waa la dhashay, wallahi waa war guriga igu dheganay degan yihiin.
Qurbaha baa lagu aftirsadaa Buu.
Anigu Muqdisho ma aragta, wallahi billahi, guri igu dheganay degan yihiin. Anigu haddaan gurigayga beriga aan badar ka waayo, wallahi gurigeedaan ka soo cunaa.
Haye.
Weligeyna ma arkin iyadoo la wixii qarsoon way qarsan yihiin, laakiin ma arkin iyadoo la dhahayo yaa.
Insha Allah sanadkii cusbaaban annaga hadda reer Soomaaliya mala waa labadiiba inii tahay, mar horaa sanadkii cusbaa gasheen. Annaga hadda reer Malta haddanay hadda sanadkii cusbaa baa noo bishay. Aad baan kuu salaamaya insha Allah walaalkay. Barnaamijkan intaas inoogu eegyahay, waad ku mahadsan tahayna aad iyo aad. Wuxuu ahaa wiil yar oo walaalkeen ah oo magaranaysaa waa South Africa jooga, Maxamuud ayaa ugu qornaa. Wuxuu ahaa geesi, maasha Allah. Soo dhawaada. Wiil baa wuxuu soo qoray "Please and please call isos." Walaalo Xuseen baa qoran, Xuseen Talyaani, Xuseen Talyaani oo call malihid, waan ka xumahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow. Qaybtii su-aalahan eegaynaa inaad isoo qabo Cabdilaahi. Qofka lasoo qabtay hore markii uu inuu koolka u qabtaa, dadku aad bay u badan yihiin. Waxaan jeclahay qof kastaba inuu ka qayb galo. Haddaad maqlaysaan bababta iyo qayladana soo ridaa, way furan yihiin, gaaladii baa dabaaldegaysa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Cabdirasaaq.
Abba.
Calaykum salaam walaalo. Barnaamijka waa daawanaysay sooma?
Walaal Si fiican oo ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday walaalo, waan kaa qaaday insha Allah. Soo dhawow, soo dhawow.
Abba aada
Waxa weeye inamada kaa horreeya inaad la ka duwan tahay, su-aalaha waad na soo weydiin kartaa, jawaabahan annagana waan ku siinaynaa.
aada uma Sax. Horta maadaama gadaal barnaamijka aan kasoo galay, waxaan jeclaan lahaa kistoo maarata hala yaroo macnaa hinta waa haystaa, laakiin ay iga dabageyd si zaid ah.
Barnaamijka ma ku xidhan tahay reer JYL, ma ku xidhan tahay oo barnaamijyo badan baa kasoo baxay, ma daawataa page-ka?
Ma daawadi ee kuma xirni, laakiin hadda markaa ka fahmo macnaha wiilka hadda jawaabtuu bixinayay iyo halihii ugu dambeeyay daqiiqadii aan kaa soo gaaray, wax yar aan ka yar haystaa idea yar, fikrada yar.
Okay, waad mahadsan tahay walaalo. Anigu barnaamijka waxaan kusoo qortay waa su-aalo inaad idinku qofka su-aal i weydiiyo, anna aan uga jawaabo.
Sax.
Anna qofka marka aan soo jeedo aan su-aal u qabo inaan su-aal weydiisto.
Sax.
Marka waxa weeye walaalo intay soo dhawow, anigaa su-aasha ku weydiinaya. Inaan horaana yiri qofkii soo gala oo iga dambeeyay waa inaa su-aasha la weydiiyaa.
Sax.
Maadaama anuuna qabiil ka hadlaynin, qabiil waa quran horta Allah inaga tirtiro. Su-aasha inan baa inoo sii dhigay.
Sax.
Inankaas wuxuu inagu gabadha gabooyaha ah amba beelaha kale oo magaranaysa dadka la haybsooco way badan yihiin.
Sax.
4.5 kaba ku maxay Soomaalidu ku diidaa dadka magaranaysa ajnabiga ahna ay ugu daba orodaa gaalkay soo muslimiyan magaranaysa ay qabiilka ugu sameeyaan tan magaceeliga diintiiba lalahna ay u takoorayaan.
Sax. Sax. Sax.
Marka su-aasha wiil baa inoo sii barnaamijka inoogu dhex jirta.
Sax.
Taa ka jawaab insha Allah. Ma fahmi kartaa waxaas?
Abba horta su-aashaas inaan ka jawaabo isku dayayaa inta uu Ilaahay fikrad aan iga siiyey.
Wax
Ma fahmaysaa?
Sheerta ku caawiya dhalinyarada.
Yaa.
Waxaan la hadlayaa qorada page-ka daawanaysa, share-ta kusii caawiyaan leeyahay page-ka.
Abba horta su-aashaas haddaan ka jawaabo horta Ilaahay Soomaali hadduu naga dhigay qabiilooyin fara badan uu naga dhigay, soo maahan?
Sax. Sax.
Hadda dabcan markaa macnaha u fiirisid qabiilada hadda la heesaayo, sabab ayaa keenayso ayaa macnaha fikir ahaanteyda markaa ka hadlo, according to my opinion, ma fahantay?
Sax.
Qofka maxaa la dhahaye macnaha qofka horta qof kastuu iska dhigi waaye. Midda kale qabiilada hadda la heesaayo waxaa aaminsanahay in ayaga ay isku keeneen in la yeeso, waayo qofka markii maxaa la dhahaye waxaas hatay la dhaho, macnaha wuxuu sameynayaa wixii uu aqbalayaa, wixii lagu sheegay, haddii cay lagu sheego wuu aqbalayaa.
Maskaxdiisaa baratay qofkii oo dhegihiisaa bartay.
Sa.
Isagoo isii liidayaa.
Wuu isii liidayaa qofkii, maxaa la dhahaye qof damiir leh ma noqonayo, ama macnaha haddii la yaso yastaankiisu aqbalayaa. Nin macnaha karti leh iskama dhigaayo, nin macnaha wax iska celin karo haddii ay tahay macnaha wax xoog hadduu ku dhacsanayo, hataa haddii laga awood badan yahay qofka waxaa la rabaa inuu at least xaqiisa afka ku dhacsado, ma fahante?
Saxbo.
Laakiin haddii adiga.
Mahadsantahay.